Waar asxaabtahay, maxaanu ciyaarihii waaweynaa daawanaa? Niman meeshaan baan la yaabanahay. Waar man Liverpool iyo tabinta tooska iyo Arsenal baan idinkaga tagnaa. Ciday jibaal baan isku diyaarinaynaa, markaas baad waxaadna maqalsiinaysaa news qaraacan oo la maqli karin. War man inay Watford ka badisay, ma caafimaad buu qabaa? War waa kooxda koox xabaaran weeyaane, waa koox zero ah. Man United oo maradu ka dhacday runtii. War waxa kanu waa wax laga yaabay habeenkee. War idinkuna asxaabtahay, subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu jiray, share-ta ilaafta iska dirin asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War inta laga gaarayo ciyaartii baa nagu food leh runtii, bal kuwaan aan kala tuurayaaqay. War waxaan lagama fadhi kara, ma ogtahay? Niman waxaan nahay niman gambara dhigtay oo isu diyaarinaya derbi weyn, markaas baa balaayo iyo masiibo kasii dhacaysa. Nimankii Man United baa laga badi, mogta? Waxaan islaa waxaan hal mar hadhow isku soo cimaamad, laakiin waxaan anigu ciyaar kale hawl kale kama qabsan kara. Waxaan yaaqay, waxaan anigu jibaal kale ka geli karo oo ciyaar weyn isu diyaariyay ma ahan. Niman dhan ay maradu ka dhacday oo newskii Solskjaer lagu ceerin lahaabana goor dhow la filaya. Man United waxaa lagu dhuftay goolal gaaraya ilaa iyo 4 gool iyo gool. Ilaahay amarkiis badnaa, faca ka har waa habaare. Ninkay Watford ku dhufatay 4 gool iyo goola, kooxdaas caafimaad ma qabto. Nin Watford waa oo ayaantan zero iska ahayd oo hadda soo laabatay oo Championship ka imaaday oo Ranieri lagu cabdi cabdiyeeyo, ayaantan lama filin xataa. War waxaa la islahaa mataqaana ayaantan waryaa kooxuhu kale iskama celin karaan, laakiin Watford madaxay ku dejin. Waxaan islahayn macnaa mataqaana ciyaarta Villarreal ka hor iyo ciyaarta Arsenal la ciyaarayaan iyo ciyaar Chelsea la ciyaarayaan ka hor, nimankan Watford isaga madax degsanayaanoo maxaa Watford ugu madax degsan? Watford ayaaba Man United garaacda lagu leeyahay runtii. Ya 90-ka aan ooyey albaabkii xiray baa lagu jira, aan ooyey albaabkii xiraay, aan albaabkii xiray baa lagu jiraya. Waryaa cidii marada ka dhacdayo imisa looga baday? 4 gool iyo gool. Ya nimanka maxaa kula yaabaysin? Liverpool shan ku dhufanaysa, Watford afar ka dhalinaysabe. Ya Man City maxaa kula yaabaysin? Nimankan habeenka dhan ku ciyaaraysay. War niman saan loo galaya weeyaan runtii. Iyagu waxay ku dhihi doonaan maya annaga yes yes bay ku leeyihiin, Solskjaer baa nalaga ceerinayay ku leeyihiin runtii. Waa horta waa sax ya mucaaradow, nimankan caqaday macnaha Liverpool ba hadda koor, Liverpool ba hadda koor waa Liverpool waa caqliyeysatay. Liverpool beriyay zero ahayd ay ilmo yar iska aruursan jireen. Yaa wax Rickie Lambert iyo wax noocay bay 60 milyan waxay ka bixin jirtay jawaan ciyaaryahan wax matarayaal ah. Markii dambe waa caqliyeysteen, halkoo Van Dijk, halkoo Kanow, halkoo Saalax, halkee Maana, halkoo Kambalow, soo iska nimanku waa caqliyeysteen. Maynaad caqliyeysan rabtaa wallahi mucaarado. Ninka haddii la raacdeeyo ciddaan caqli hadday caqliyeysanayaan. Ninkan zero u ahaa, ninkan zero u ahaa. Ninkan haddii la ceriyo mucaarado, ninkan ku ducaysta inaan la cerin. Ninkan haddii uu sii joogo hawshan iyo wararka isku soconaa, kooxdan hadday mataqaanaa muddo tan iyo Ferguson adduunka ka maqan yihiin way sii maqnaanayaan. Laakiin kii Zidane meelaha luuq ku jira habeenku Zidane baa laga hor laga wacay malaynaya. Haddaad maqasho Solskjaer waa la celiyaa, beensan yaa Zidane luqadda Ingiriis goor xataa barashadoodu bilaabay ama Rodgers baa la keenayaa kooxdan habeenku. War dadku qaar waxay war qaybtood wax meel raacday kara miya ilaa ya arur Manchester waa kar war madaxa baa jabay cidaha kan xataa qaybtood isoo meesha joogo mal dhihi kara waraa soo bax soo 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 mal dhihi kara miyaa yidhahdeen. Marka laakiin nimankan way caqliyeysanayaan. Alla ilaahay hadday ninkan u ceeriyaan way caqliyeysanayaan. Nimankan niman nool nool bay hadda u muuqanayaan. Marka kolley ayay noqon doonaan runtiyo. Bal habeenku waa la habeen la yaabay runtiyo. Man United tan waxa weeyaan waa habeenkii ku xoroobi lahayd weeyaan ninkan Ole Gunnar Solskjaer ah. Laakiin ninay Watford 4-1 ku dhufatay anuu saakay anigoo duurnimada idaacadda ka hadlay waxaan mataqaanaa qaylo dheer ku qayliyey. Waar waxaan idhi haddaad Watford oo aan isleeyahay waa buluketi way ka badin karaan, aan haddaadba Watfordii aad yacni aan maqlo Watford baa Man United ka badaan maqlo, annaga waxa weeyaan ilmahayna waa idinka baxsanaynaa. Annaga waa waryaa imaqla, waryaa ima waryaa wareer Manchester. Anigu waxaan lahaa mataqaanaa haddii ay Watfordna guulkuwan guuldara ka soo gaarto, anigu maadaama odaygii kamaldaarigaan ahay saaxiibkiina waan ahaye, anigu waa idin daraynaya. Anigu cod dheer baan ku qaylinayaa baan roon leeyahay, waryaa ilmahaynu ha naga waalina, ilmaha noo dhaafa, ciraha ka soo bixina. Yaa yamina macquul ma ahan imaad ilmaha naga waalaysaan. Waxaan marka anigu waxaan ku baaqayaa haddii meeshan xaal yahay abkey Watford ay garaacayso ee walaalayaal amaha ku kala baxa, amaha iska aada, madax degsi doonta. Warimayo qolyaha la kala galo, madaxa degsi hala doonto, saana shaqa ma ahan. Ebel waxaa idinku soo sabrayay tan iyo 2017-dii baanan koob ku guuraysan, Europa League idinku dambeeyey, tan iyo Ferguson baxayaad Premier League ku guuraysan.
War wuxuu marayaa xataa Watford inay idin garaacdo, gaaladu in iska dhaaf. War waxa gaalada yaryareed baad ku weerarsantihiin idinkoo wata ninka 800 oo gool wuu rabaa leeyahay Ronaldo oo jooga, waana lidinku garaacayaa. Isagu xataa wuu gaari waayay 800 oo goolo, wax ma dhalin maanta. Odagu ayaa isna zero noqonaya, isagoo dhex taagan baa marag uu ka yahay baa Man United la garaacaya, mise qorshe kale wataa Zidane buu sugayaa. Marka aniga nin Watford ay ka badisay, anigu waxaan ku baaqayaa waryaha madax degsi doonta, waryaha amaha ku kala baxa, amaha kooxo kale ku kala aada, waryaha wiilashoodii annaga ha naga waalanina, anagu Soomaali baan nahay, marna waa qadnaa, marna waa quudanaa. Waryaha ciraha iska soo bixina, waxa idinku yaala cira caadi weeyaan. Nin Manchester taageera ee ku dhaho waxa igu yaala cira caanood weeyaan waa been, waa ciro caadiya. Bal hadday habeenka Farxaliimo ku timaad ku tiraahda ka war, waaryaha geelkay arigaad ii raacday ma ii sheegi kartaayood la cirowda haddii lagu yidhahdo, maxaad qaban kartaa? Adoo subaxii dhahayo horta subaxii hoosta ha ka gelin maamada, adoo macnaha hooyo cimaamad canjeera igu cimaamad igu cimaamad oo dhahayo canjeera be, markaas isku foorarsanaysa, ha isku foorarsan maalinta beriya. Yacni marka labarta loo tagayo ama kishinka ama wax laga doonayo cuntadu, qofka inuu foorarsan xoogaa madaxa hoos tusaa, iga qari le madaxaas cirada le habarta ka qari, haddii kale waxay ku dhihi doontaa kaali waxaan ku weydiinaya waxa meesha ku yaal maxaa waa yaa. Markaas ciracaanood, war ciracaanood ma mahana, waxa kugu yaal maxay yihiin? Markaas waxay ku leedahay saa intuu ku fiirsan, saa lagu fiiriyo, waryaha iskoolkaaga iyo cunadaada iyo noloshaadan hayaayi, waryaha ma ii sheegi kartaa geelka iyo ariga aad aniga ii raacdo oo aad madaxaadu sida u curo haddii lagu yidhahdo maxaad samaynaysaa? Markaan Man United yaanu ciro kaa soo bixin, ciddan yaanu kugu darin kow dheh, 90-ka loo le maala raaca. Qowsaarkii xataa wuxuu yidhi aanu nasiina ma rabaalaan kadib ma shaqadeeda usoo dhiganaysaan. Micnuhu qowsaarku iska rabaa mararka qaar in la nasiyo, moogtahayo maalmaha qaar in la nasiyo, jimca jimcado in loo dhexgeliyo waa iska rabiya. Laakiin haddii la yidhahdo qowsaarka maalin kasta looda Man United looda lagaa bedelo oo koob Man United taageero ka dhumanaya magaalka iyo caydiisa ee beeraha inuu iska gala rabe, buuq iyo madax xanuun iyo marada dhacday Maxamed Qadar aanu midna soo gaarin raba, Cali Waraabe iska aada. Ee qowsaarka xataa wuxuu ku leeyahay adiga ma falan tahay aniga maalin kasta markaad leedahay loodan ku raaca, loodan ku raaca, aniga maxaa mishaar la ii siinaya? Hadda adiga shaqadeeda qabato, anigu maxmal iyo yaalaa meesha yaa arloole maaliska raaca ida 90-ka. Waryahay, waryahay, baryaha wallahi war habarta waxaa leeyahay baryaha reer Manchester season Campbell oo raacule u yaala kuwan kowdhe, yacni inay magaalka ka dhudhuuntaan ee fanaanadaha bedeshaan ay kala gedistaan mooyaane. Xilli ciyaareedkan anigu waxaan qabaa gurigii wiil Man United uu taageero uu joogo, loona guriga ay joogto, yaani uu qowsaar loo wicin yaa. Maxaa yeelay Man United marka laga badiy isagaa ku dhaha hooy loodaan raaca, raac le horu dheh, sii soco, sii soco, ilaah khayr ha ku siiyo, sii soco, loey loey waraabiyey. Habeenku marka afar gool baa lagu garaacidiyo maradaa ka dhacday, shaqa ma raba. Laakiin Solskjaer waa kan kii lagu racdayn lahaa. Waa hadday Solskjaer yidhahdaan ma ceyn, hadday yidhahdaanna nimankan niman shaqa raba ma aha nimankan. Laakiin Solskjaer markan waa markii la celi lahayo, afar gool iyo gool baa lagu garaacay kii Cristiano Ronaldo isagoo guryimayo gunuuca ku haya. Haddaan ugu isagoo gool dhalin wuu dhimanayaaye. 800 oo gool muxuu raadiyaa? Kooxdiisaaba la garaacaya ayaantan. Kooxdiis wadankiisa wuu xaqiijin kari waayey usoo bixidda mundiyaalka dunida oo ay bale oo fuli ciyaarayaan. Afar ciyaar ugu yaraan hadda gool ma dhalinayo odagii, goolkiiba ka guuraba sideed markuu maqlayba yaa waa kari laayay odagu inta u fuushaan. Waryahay maanta odaga fuustamaad u korteen xataa mid ka hobsad waa laga yiri sidii uu Harry Maguire ridkan kusii qaatay. Aar waxaanu ma toosay miya? Xulku waa ku fiican yahay, xulku waa hero, kooxdu waa zero, from hero to zero, oo markuu halkan joogo waaba zero. Xataa Donny van de Beek oo soo galay baa halkoo gool laga helay runtii. Yaa Jadon Bana kubada hadda cross laga arkay runtii. Man United iminku waaba kuwa hal ciyaar, yacni hal ciyaar badiyey toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Haddana waa kaayo maalinkana laga badiyo. Waliba David De Gea baa ahaa ninkii penaltiyo laba penalti laisku celiyey badbaadiyey. Yacni Ismaaciil Sarr waa qaaday, waa laga badbaadiyey, hadda waa lagu celiyey, waa hadda laga badbaadiyo, laakiin Sarr markii dambe ugu shubay oo uu ninkan uu ka dhalay runtiio. Marka waa kaayo Man United waa lagu maadsanayaayo aan ooye lay ku jiraan cidihii albaabka iyo xiraa waar. Marka cidihii waa ciyaartoodu way soo dhamaatay. Man United iminka 10kii ciyaar lasoo dhaafay waa laga badiyey, waa laga badiyey, bareejo waa badiyeen, waa laga badiyey, waa badiyeen, waa laga badiyey, bareejo waa badiyeen, waa laga badiyey. Oo waar waxa kanu waxay ku jiraan yaaqay nasiib daro weyn baa ku dhacayso odagiyo joogo. Odag wuxuu leeyahay wallahi dhiiqaa lagu hagashtay buu leeyahay, waxaan caafimaad qabin baan ugu imaaday buu leeyahay runtiiyo. Marka waa kayo Man United ciyaari ugu dambeeyey keliya hal bay badiyeen toddobadii ciyaar ugu dambeysay. Bal fiiri, Aston Villa bay la ciyaareen, iyagaa la garaacay. Everton bay la ciyaareen, bareejo la galay. Leicester bay la ciyaareen, 4-2 lagu dhuftay. City bay la United bay la ciyaareen, waar Liverpool bay la ciyaareen, shan baa lagu dhuftay. Tottenham bay la ciyaareen, saddex bay ku dhufteen. Man City bay la ciyaareen, labaa lagu dhuftay. Iyo Burnley lagu ciyaaray. Walibana habeenku Watford baa ka badisayo. Yaa waxaan maqli jiray yaa facaa ka har habaar wayaane, kuwan facoodii waa ka hereen, facoodii waa ka hareen runtii. Yaa waliba habeenka kan ee soo dhammaaday.
Watford ayaa historyga markii ugu horeysay taariikhda ciyaar isku xiga Man United gurigeeda ku soo garaacaysa. Ka war yaa Master Claudio Ranieri Fajiste, wallahi ninkii soo jira shaqadu xaaladdu ku xumeeyey. Marka hadda waa ciyaar isku xiga lagu leeyahay kuwa kan halkooda lagu soo garaacayo. Marka waa kaa Watford, laakiin weligeed buu koox shida bay ahaan jirtayoo tababarayaashii Manchester halkaas tag way ku garaaci jireen, kasoo bilaab Ole Gunnar Solskjaer, hadda ugu dambeeya Jose Mourinho, xataa Ferguson ba halkaa lagu soo garaacay. Garoonkan haddii la tago balaayo waa iska dhici jirtay weligeed. Waar xitaa waxaan arkayaa Gerrard oo gaaray guushiisii ugu horeeyey ee Premier League. Waliba afar tababaro oo Villa tababaryaal u noqday ayaa ciyaarihii ugu horeeyay gurigooda ay badiyeen, ninkii la oran jiray John iyo Martin O'Neill iyo McLeish iyo Steven Gerrard oo isaguna kabta tan u gashtay. Calaa ayi xaal, Manchester waa kaa ceebtii ugu weyneed, waxayna la kulmeen guuldaradii ugu weyneed ee ka soo gaarta koox ka soo dalacday heerka hoose ama Serie B-da ka timaaday tan iyo 1989-kii. Markaana armaan ka laabta warkan, markaana armaan ka laabta warkan. Cid baa hadda xilligeedii hore u laabanaysa, mogtahay iska zeerad ay ahaayeen. Manchester City oo Serie B ka timaaday baa Maine Road ku garaacday Man United 5 gool iyo gool, waa 1989-kii. Cidaha baanta khatarta ah berigaas Serie B ka yimaaday Man United garaaceen. Tan iyo guuldaradii Man City ay gaarsiisay 5-1 oo ay ku dhufteen Man United, waxaa lagu leeyahay Man United hadda guuldaradii ugu weyneed bay la kulmaysaa oo koox ka soo dalacday Serie B-da ay ku dhufanaysa gool intaa la eg, markaasna City oo Serie B ka timaaday. Arciduhu berigii hore Buluketi iska ahaan jireen, Zaray ahaan jireen berigaa hore. Waliba United iminku 29 gool baa laga dhalinaya tartamadoo dhan. Keliya Norwich oo 30 laga dhaliyay, Leicester oo 30 laga dhaliyay ayaa uun mataqaana ka badan mooyaane, ciduhu waa kuwa goolasha ugu badan laga dhaliyay. Maguire baana markii ugu horeeyey waayiisa United red card la siiyey, waana kulankiisii 120aad ee kooxdan u ciyaaro. Kolley waa kaayo 4 gool iyo gool wala ridifil marada ka dhacday. Waar asxaabta, ciyaari kalaan isu diyaarinaynaayo. War cidaanu marada ka dhacdaan u soo orday kowdhaha. Arsenal kolba iska quslaysaa marba haddii kuwan guuldaro ku dhacday, xitaa haddii balaayo kuwan ka soo gaarto. Still Gunner way ka horeeyaan, Low Congo ayaana still ka horeynaya. Waxaan ila Ronaldo, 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 Ronaldinho yahu Watford ay garaacday uu ku leeyahay. Aariyaha ilmaha shuqulgaalo ha naga waalina. Wareedukuna sidaas u dhaama. Reer loo raaco, looda la iska raaca, usha iyo iska daba haysta iyo caaga biyaha iyo soortiina cuna, duurkiina dhagala. Sidaanow kuwan haddii xataa lagu dhiibo oo tababarayaal kasta la keena, xataa kuwaan kuwa toosaya ma ahan. Reer Manchester waxa weeyaan ayaanta looma fadhiyo. Reer Fanay waxa weeyaan nimankii meeshan yimaada xataa lugaha dhiiqle loo geliyey, maxaa yeele kuwan xoolo ma ahane, xoolayaal in loo qalo weeyaan. Nimankan inkaara ku dhacday. Nabadgelyo.